Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Mayna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wax ka badan 20 wadan oo ka hadlay doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo tilmaamay musharaxa ay jeclaan lahaayeen in loo doorto madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha oo goordhoweyd soo saaray war lama filaan ku noqday musharaxiin fara badan, islamarkaana ku saabsan doorashada berri ka dhacaysa xerada Afisyooni. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caawa dholatus ballaadhan ka sameeyey bartamaha caasimadda Hargeysa, iyadoo uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowna xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo gashay bandow ay saareen ciidamada ammaanka kadib doorashada ka dhacaysa maalinimada berri ah oo lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa halkaasi ka dhaqan galay guud ahaanba bandow ay saareen booliiska Soomaaliyeed oo ka bilaabanayay caawa 9-kii fiidnimo, waxaana guud ahaanba magaalada Muqdisho haatan saaran bandow xoogan, iyadoo aanay jirin cid dhaqaaq ka sameynaysa gudaha magaalada, waxaana meel walba ku sugan ciidamada ammaanka oo sugaya guud ahaanba nabadgelyada guud ee caasimadda Soomaaliya, oo maalinimada berri ah loogu ballansan yahay inuu ka dhaco kulan taariikhi ah, kaasi oo lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noqonaya madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya ay yeelanayso, oo halkaasi lagu caleemo saari doono maalinimada berri ah. Doorasho ay dad fara badani ka qaybgalayaan, islamarkaana musharaxiin badan lagu kala saari doono. Amniga caasimadda waa la adkeeyey guud ahaan, balse waxaa huteelada iyo meelaha lagu kulmo weli ka socda guux siyaasadeedkii ballaadhnaa, iyadoo halkaasi lagu kala jiidanayo weli xildhibaanada berri u codayn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana ay u muuqataa in saacadihii ugu dambeeyey lagu jiro oo lagu kala qaadanayo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo berri ay gacmahoodu ku xidhan yihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ay u doori doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba ku kala qaybsan musharaxa ay jeclaan lahaayeen inuu madaxweyne ka noqdo 4ta sano ee soo socota Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii ay berri u dareeri lahaayeen doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay u dooran lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda qofka ay jecel yihiin. Musharaxiin fara badan ayaa olole xoogan ku jira, halka musharaxiin kalena ay isku diyaarinayaan inay berri markii ay hoolka tagaan ay guud ahaanba iskaga hadhaan tartankaasi oo ay tanaasul sameeyaan. Balse musharaxiinta ugu cadcad ee doonaya inay doorashadaasi natiijo fiican ka keenaan ayaa waxa ay sameynayaan ololahoodii ugu dambeeyey ee saacadahoodii ugu dambeeyey oo ay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ku qancinayaan inay codkooda siiyaan si ay u noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana guud ahaanba doorasho aad u adag, islamarkaana aan la saadaalin karaynin cidda kusoo bixi doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo guud ahaanba madaxda halkaasi ku tartamayso ay u qalanto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horeyba ay u soo tijaabiyeen, islamarkaana ay dukumentiyada iyo weliba wax walba oo ku saabsan shuruudaha looga baahan yahay in qofka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyaddu ay soo fiiriyeen, islamarkaana ay soo guud ahaanba xaqiijiyeen guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana shacabka Soomaaliyeed loo sheegayaa in qof walba oo kursiga musharaxa madaxweynaha ku fadhiya uu yahay qof u qalmi karaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, taasina aanay ahayn wax shacabka Soomaaliyeed warwargelinaya oo haddii uu musharax hebel waayo waxaas iyo waxaas ayaan sameynaynaa, taasi ayaa meesha ka baxaysa. Islamarkaana waxaa shacabka Soomaaliyeed looga digayaa in ay dareenkooda muujin karayaan, balse aanay guud ahaanba rabshado iyo dhibaato aan loo horseedi karaynin waddanka. Qofkii halkaasi kusoo baxana uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota Jamhuuriyadda hogaamin doona, waana qof u qalmaya runtii inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray habraac cusub oo la rabo in doorashada berri dhacaysa ee madaxweynaha 10aad lagu doorto, islamarkaana waxay culays xooggan saareysaa qodobada qaar musharaxiinta halkaasi kaga qaybgalaysa inay doorashadaasi ay isku sharaxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdiqani Geelle ayaa maalin weyn ku tilmaamay, isagoo shacabka ka codsaday dulqaad inay muujiyaan bandowga la saaray iyo guud ahaanba.
dhaqdhaqaaqoodii oo la yareeyey. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay ka dhacayso maalin taariikhi ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay indhaha ku hayaan waxa halkaasi kasoo bixi doona. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan xubnaha guddiga doorashada qabanaya ayaa saxaafadda u akhriyey shuruudaha laga rabo dadka tegaya hoolka Afisyooni ee berri ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa la mamnuucay in hub lala galo teendhada, ha noqoto ilaalada kuwa ay wataan madaxda iyo musharaxiinta iyo kuwa kale ee laamaha amnigaba. Sidoo kale waxaa guddigu ay mamnuuceen in lacaga kaash ah lala galo hoolka doorashada, islamarkaana ay ku sheegeen midaasi mid aan la aqbali karin. Guddiga doorashada qabanaya ee madaxweynaha waxay ka digeen in aaladaha moobilka, labtobka iyo weliba ay baadhiyaduba ay mamnuuc ka yihiin guud ahaanba in halkaasi wax lagaga duubo ama gudaha lala galo. Waxay guddiga go'aan ku gaadheen inaysan jiri doonin marka doorashada codaynteedu ay bilaabato wax olole ah oo halkaasi laga samayn doono. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in qof walba uu kursigiisa ku fadhin doono, islamarkaana aanay jiri doonin in madaxdu ay halkaasi olole ka sameeyaan. Taasi ayaa noqonaysa culays siyaasadeed oo la saarayo musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa ee halkaasi kaga qaybgalaysa. Waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in guddiga doorashadu uu culays saarayo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee halkaasi kaga qaybgalaysa doorashada. Waxaana la ogaa in doorashada marka uu dhammaado wareegga koowaad ay musharaxiintu olole xoogan galaan, islamarkaana inta soo hadhay ee wareegga xiga u gudbaysa ay xildhibaanadii kuwii hadhay la wareegaan, islamarkaana halkaasi ay ka dhacdo guux iyo weliba isjiijiid fara badan. Waxaana taasi ay guddigu ku sheegeen inay tahay waqti lumis oo aan loo baahnayn, halkaasina aanay jirin wax laga samayn karo oo olole ah. Haatan aan eegno beesha caalamka, iyadoo la joogo habeenkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo berri loo dareeri doono islamarkaana lagu dooran doono magaalada Muqdisho, ayaa saaxiibada beesha caalamku waxa ay ugu baaqayeen dhammaan xubnaha baarlamaanku inay waajibaadkooda dastuuriga ah u gutaan si ay ku jirto danta dalka. Waxay ku boorinayaan xildhibaanada inay ku codeeyaan damiirkooda iyagoo dooranaya musharaxa ay rumaysan yihiin inuu la imanayo siyaasad iyo tayada hogaamineed ee lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida, barwaaqada dowladnimada iyo weliba guud ahaanba nidaamka suuban ee Soomaaliya. Howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhammaan dhinacyadaasi kala duwan waxa ay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan inay doortaan musharaxa ay damiirkooda iyo guud ahaanba danta dalka iyo guud ahaanba danaha Soomaalida ka dhex arkayaan, islamarkaana ay guud ahaanba meel iska dhigaan musuq maasuqa iyo nin jeclaysiga. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.